Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Ta u horeysa waxa weeyaan guddiga commissionka doorashooyinka qaranka. Horta marka ugu horeysa waan hambalyeynaya, waanan salaamayaa, laakiin dardaarankayga waxa weeye commissionka qaranku kalsooni buuxda ayay cid walba ka haystaan. Iyaga waxaan kula talin lahaa inay horta kalsooni buuxda qabaan. Dalkan wax dhibaatii ka dhici maayaan. Cid wal oo kasta, ka u yar ilaa ka u weyn, ayaa lexejeclo ka qabta. Cadaalad darro ayuunbaa cid waliba diidan tahay. Waxaana leeyahay awoodda aad leediin ee dastuurku idin siiyey ee axsaabtu idin siiyeen kalsoonida inta midnaba ha ka biyo diidina. Awooddana inta Ilaahay ka sokaysa idinkaa leh. Dadkana inay dhexdhexaan u noqotaan axsaabta oo aydan cid kale oo ma garanaysaa howlwadeyno kale iyo maxay ahayd qolooyin kale oo ama aad tidhahdaan dee wadaadadu waa wadaadadeennii, laakiinse dee idinkaa ummaddu idinkay qaranku idinku idin wakiishay guddoomiye maxay ahayd doorashooyinka. Marka cid waloo kastaba idinkaa kale kalsooni buuxda horta qaba, waxna werwer ha qabina. Dalkan dhibaata ka dhici mayso. Kolle annagu haddanu xisbiga Waddani nahay, balaayo iyo shartoonna ma ogin, dhibna ma samaynayno. Cadaalad in la helo ayuun baa loo baahan yahay. Ta labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin, maalin dhaweyto warbaahinta la hadlayey wuu ka cawday oo wuxuu yidhi anigu guri ma lihi, laakiin wuxuu soo qaatay labada guddoomiye xisbi, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Faysal, oo uu ku sheegay inay labaduba leeyihiin aqalo ay dowladdu siisay. Nasiib darro, horta hadduu cadaalad ka hadlayo wuxuu u horraysiin lahaa guddoomiyihiisa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa guddoomiyaha ugu aqalada badan le guddoomiyeyaasha ee tijaarta la mid ah. Waxay ahayd inuu sheego, yidhahdo guddoomiyahayguna guri buu leeyahay, weliba aqalada ugu waaweyn oo madaxtooyada xataa ka weyn ayuu leeyahay. Warbaahintuna way sawirto, way og tahay. Maalin dhowta waxaan arkayey gurigan Cabdiraxmaan oo lasoo sawiray. Marka hadduu cadaalad iyo xaq ka hadlayo cabanayo, waxay horta inuu guddoomiyihiisa ka bilaabo, inuu guddoomiye Saleebaan ku daro guddoomiyaha guurtida hadduu guddoomiyeyaal ka hadlayo. Taasna waxaan ka leeyahay oo dee inuu ka bilaabo saaxiibkii oo uu yidhaahdo guddoomiyeyaashoo dhamna aqalay leeyahay, anigoo mujaahid xaq baad u leedahay Maxamedow guri iyo wax ka badan ba in lagu siiyo. Laakiin waxa wanaagsan markaad warbaahinta u sheegayso caynkaa inaanad dhinac ka raraan ee aad cadaalad iyo xaqa ku hadashid ood sheegto aqalada saaxiibka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo aad tirahdo isaguna guryaha ugu waaweyn buu leeyahay. Taasna halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kale ka hadlayaa Axmed Muumin Seed baa maalin dhaweyto wuxuu ka hadlayey isagoo xisbiga Kulmiye u hadlaya madax dhaqmeed uu yidhi xisbiga Waddani ayaa gobolka Awdal u diray. Axmed waxaanu ogeyn inay bilaabeen madax dhaqmeedka ama mustambeedka xisbiga Kulmiye inay Awdal tagaan. Markii ay ku soo fashilmeen ee shacabka isbeddel doonka ah ee reer Awdal ay maaragtay intay soo dhoweeyaan, laakiinse badheedhahooda u sheegeen inaanay maanta taageerahayn xisbiga Kulmiye, inuu maanta ka hadlo oo uu yidhaahdo Waddani baa caynkaa sameeyey, isagoo barcid la taagan weliba isagu ilaa nin brotocool lahoo guddoomiye ku-xigeen xisbi Waddani buu ahaayo, maantase isagoo barcid la taagan oon Kulmiyana waxba ka ahayn, dee inuu horta marka hore sheegaabay ahayd inay madax dhaqmeedka iyo mustambeedka xisbiga Kulmiye ay arrintaa ku fashilmeen oo iyagu ugu horreeyeen dadku iyagu bilaabeen. Ta kale waxaan hambalyeynayaa marwada madaxweynaha, Marwo Aamina Waris, oo si badheedho ah oo caddaan ah u sheegtay inay xisbigii Kulmiye xubinnimadeedii ay ka baxday, oo ay tidhi anigu xisbiyada dhex baanu ahay. Waa maamadii qaranka, maadaama aanu odaygeedii sharaxnayn way ku saxsan tahay. Annaguna waanu ku hambalyeynaynaa in dadka mudanka ah ee caynkaasoo kale ay dadka iyo dalkaba dhex u ahaadaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay qolooyinka xukuumadda o dhan maahee xisbiga Kulmiye u xaglinaya, maalan bileyska isticmaalaya, ee dadka xidhxidhaya, ee u hanjabaya, war waa la doogi doona, yaan la dacroon. Dadkani waa isku mid. Berri haddii lahaydma markay doorashadu dhacdo waa isku dad weeyaan.
Waa dad meel wada jooga. Idinku colaad iyo dhibaato ha ka dhex samaynina qolada xukuumadda ee shaqaalaha isticmaalaysa, ee agaasimayaasha isticmaalaysa, ee qaarkood wasiiradu aad mooddo in arsaaqadiibaa Ilaahay ka jarayo hadday xisbiga Kulmihi hadduu dhaco. Kalsooni sameeya oo dalkan shalayna Udub baa haystay, maantana Kulmiyaa jooga, berrina insha Allahu Waddani baa iman doona. Dadkuna saasay u noolaan doonaan wixii dhinta mooyaane. Marka taana iska daaya kalsooni darrada iyo gebgebta iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Waynu ognahay xukuumaddu sixir bararkii iyo dhibaatada dalka ka taagan marka ay ku fashilantay way iska aamuseen. Waxaynu ka warhaynaa inay Imaaraadka iyo fasax iyo tamashle iyo waxyaaba caynkaasa oo dekadii maaragtay aanay si wanaagsan u shaqaynahayn oo dhibaatada ka taagan waynu ognahay. Sixir bararkii inuu xadhkaa goostay, qabyaaladii heerkay marayso, wax uu Kulmiya bilaabay oo qabyaalad uu bilaabo dalkan qabyaalad geliyey bilow ilaa dhammaad, in maanta xisbiga Waddani lagu eedeeyana waxaan u aqaanaa waa nasiib darro weeyaan. Taa markay tahayna dalkan insha Allahu doorasho way ka dhici doontaa. Xisbigu ama xisbiyadu waa dadka, ma aha dad gaarahoo meel jooga oo Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse iyo aniga iyo dad caynkaasa maaha. Xisbigu waxa weeye waa bulsho weynta, waa ummadda. Dee hadday ummaddu, ma ummaddaa dagaal samaynaysa baynu leenahay markaa? Ma ummaddaa rabshad isku samaynaysa? Waa maya. Waayo xisbigu waa shacab, waa shacabka. Shacabkuna dhibaato diyaaru ma aha. Laakiin cidda maanta khalkhalka iyo nabadgelyo darrada ku wada ee dadka xidhxidhaysa ee khasab xisbiga Kulmiye ku noqo ee maanta nasiib darra waxa weeyaan xasaanad ayay leeyihin xildhibaanadu ilaa golo deegaan ilaa golo baarlamaan. Waa xukuumaddii u horreysay ee xidhxidha ee xabsiga ku haysa ilaa imaka guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee Caynaba, xildhibaano ka mid ah hala sii daaya, laakiin 7 cishay ku jireen. Marka waxa weeyaan dee cidda wax xidhxidhaysa ee aad moodeysa maarata, laakiin waxaan u sheegayaa waxa weeyaan maanta xukuumaddan xilligeedii waa dhammaad. Waxa weeyaan dalkanna madaxweynea ka taliya, qaran baynu nahay. Cid si khaldan u isticmaalaysa dee shacabka, annagu haddaanu wadan nahay shacabkaa wadaniyahe, dee shacabkaa arkaya, shacabkuna ma doonayaan dhibaato. Dalkani iyo dadkani iyagaa nabadgelyadooda jecel, iyagaan cidnaba nin kursi doonaya oo boob ku doonaya oo si khaldan ku doonaya. Dadkani dantooda ayay iyo maxay ahaytoy maslaxadooda ayay ka jecel yihiin iyo noloshooda. Halkay u codaynayaanna ummadda iyo Ilaahayna wuu arkayaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu xisbiga Waddani ku guulaysto. Wasalaamu calaykum.